Darajo ayaa Horn Cable TV halkaasi kula hadlay, waxaana uu sheegay hadafkoodu inuu yahay inay badbaadiyaan bulshada, isla markaana ay lagama maarmaan tahay in la joojiyo sokorta cad, lagana faa'iidaysto supplementigan Unimate iyo Balance.
Walaalkay, maantay meeshan waxaan ku qabanay munaasabad aan uga hadlaynay sida sokorta loola dagaalami karo, dhiigkarka loola dagaalami karo, kolestaroolka loola dagaalami karo si dabiiciya. Waxaana kaloo kusoo bandhignay product oo dabiiciya oo loo yaqaano Unimate iyo Balance. Productigaas oo ah xal u noqon kara in sokortii, dhiigkarka iyo kolestaroolka uu jirkaaga ka baxo si dabiici. Maxaa yeelay dadka markay daawada isticmaalayaan waxay kaloo u baahan yihiin dhanka cuntadana in laga hagaajiyo. Maxaa yeelay dadkeena waxaa dhibaato ba'an ku haya sokortii iyo dhowr meel ka imaanaysa ayaa dhibaato badan ku haysa. Marka aadaa u mahadsan tahay su-aashaas ay weydiisay. Programkana maanta waxaa uga faa'iideynaynay dadka la dhiban, walaalaha la xanuunsan dhiigkarka, sokorta, kolestaroolka iyo cudur hadda ku cusub dunida oo aad ugu soo batay oo loo yaqaano cayilka. Runtii dadka horta way ku baraarugsan yihiin. Bulshada Soomaalida waxaa umaleysaa hadda inay aad ugu baraarugsan yihiin inay iscaateeyaan, inay sokorta iska daayaan, inay cuntada iska saxaan. Hadda waxaa arkaysaa suuqyada sida fitamiinaadka oo kale, meelaha cuntooyinka lagu saxo kale, yacni bulshada aaday ugu badan yihiin. Marka waxaa umaleysaa bulshadii xoogaa dareenkooda waa taagan yahay, laakiin waa ku yar tahay. Waxaan u baahannahay boqolaal qofood oo anigoo kale ah oo dadka soo hor istaaga oo yidhaha sokorta daaya, oo yacni waxyaaba yacni natural ah oo dabiiciya oo dadkii ay ku bedeshaan waxyaabahii hore u isticmaali jireen dad u sheega. Macnaha waxay u baahan yihiin dad cuntada ku takhasusay in ay dadkan si mutadawacnimo ugu shaqeeyaan ayay u baahan yihiin. Horta ani farciga ugu weyn Jarmalka waaye. Waxaan kaloo faracyo ku leeyahay Canada iyo Maraykanka, Australia, United Arab Emirateska, Soomaaliya iyo Kenya. Inta badan waxay dadka aad iiga helaan baraha bulshada sida TikToka ay ugu qoran tahay Deeq Darajo, Facebooka sidoo kale Deeq Darajo ay ugu qoran. So marka qofka uu TikToka kala booqdo kale, lambaradeeda iyo contactigeyga ayaa saaran. Marka in la helo way fududahay. Kenya waxaan ku leeyahay runtii dhowr farac, laakiin xarunteeda ugu weyn BBS Mall ku leeyahay. Waxaa loo yaqaan ku qoran Deeq Darajo oo sawirkeyga ku dhegan. Waa kana Feel Great, Nairobi, Kenya. Adresskana qaybta hoose ku yaalaa. So qofka markuu la talin u baahan yahay, waxaan u sameynaa la talin dhanka online-ka ah. La talintana dadka wax lacag kuma charge gareeno, inaan cuntooyinka ka saxnana dadka wax lacag kuma charge gareeno.